Waxa uu ahaa kulan ka duwan kulamadii caadiga ahaa uu martigelin jiray garoonka kubadda cagta Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Waxaana ku wada dheelay degmada Waaberi oo ah horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir iyo kooxda Melbourne oo ka socota jaaliyadda sportska dalka Australia, iyadoo Sabtidii lasoo dhaafay kooxdan usoo gaartay Soomaaliya inay bartaan dadkooda, dalkooda, lana ciyaaraan kooxaha walaalahooda ee ka dhisan dalkooda hooyo.
Waan ku faraxsannahay. Waxaan keennay 37 dhalinyaro oo ciyaartooy ah oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Ujeeddada ugu weyn halkan aan u imaano waxay ahayd bal isdhexgal bulsho inaanu samayno oo dhalinyarada halkaasaan ka keennay iyo kuwa halkan jooga inay isbartaan. Taas ayaa hadafkeenu ugu weyn u ahaa. Maanta ciyaartii ugu horreysay ee la dheeleen kooxda Waaberi oo ah kooxda haysatay horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay inaan la dheelno, waa ku faraxsannahay haddana in ciyaar wanaag labada dhinacba ay muujiyaan. Waa ka xunnahay in aan ka badinno maadaama ay horyaalkii ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa ciyaaraha soo aadanna sidan oo kale in kooxdu ay u badayso insha Allah. Waxaan noo baxay in dadku ay jecel yihiin isboortiga. Waad arkaysaa boqolaalka qof oo halkan jooga caawa, waqtigooda u soo horay maanta cadceedoo kulul halkan yimaaday si ay u daawadaan kooxaha halkan ka ciyaaraya. Marka taas micnaheedu waxay tahay gobolka inuu horumar weyn sameeyey dhanka amniga, dhanka isdhexgalka bulshada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka in anaguna aan sidan ugu soo dhiiran doono sanad walbana sidan oo kale ciyaartoy aan u keeno. Waxaan baaq u dirayaa runtii ciyaartoyda kale ee Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, kuwa degan waqooyiga America iyo Yurub, in sidan oo kale u soo dhiiradaan, ay dalka yimaadaan oo ay ka qayb galaan ciyaaraha saaxiibtinimo ee aan sidan oo kale u ciyaarno.
Qaybtii hore ee ciyaartan waxaa lagu kala baxay 1-0 oo ay ciyaarta ku hogaaminayeen xidigaha Melbourne ee jaaliyadda Australia, waxaana goolka u daafuray ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maxamed oo lambarka 26aad u xirta. Waxaana kulankan usoo daawasho tegay taageerayaal aad u tiro badan oo u kala sacbinayay labada dhinac.
Waa ku qanacsanaa waxaan maadaama taageerayaasha oo nimanka Australia ka imaaday. Beri waaba kooxdeeni waa jeclahay, laakiin maadaama ayakana waxaan kasii jeclahay kuwan taageerayo Australia ka imaaday. Aad iyo aad aan ugu qanacsanaa ciyaarta labada kooxoodba.
Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay dheesha, wiilasha Melbourne ayaa halkooda ka waday fursadaha gool dhaliska, waxaana shabaqa gaaray ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maxamed oo lambarka 10aad u qaata Melbourne, balse xidigaha xafidanaya horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir ee degmada Waaberi ayaa soo bandhigay ciyaar sareysa, waxaana laba gooloo degdeg ah u dhaliyay xidigaha kale ah Cabdisalaam Fariidka iyo ciyaaryahan Maxamed Cabdulaahi Waaberi, waxayna ciyaarta isku badashay 2-2.
Goolkan dhaliya wuxuu ahaa gool maalin fursadeedii ee qaali ay u ahayd. Waa dareemaysaa marti ka imaatay Australia ee dad Soomaaliya. Arrinkani wuxuu horumar u yahay bulshada weynta Soomaaliyeed guud ahaan. TV-ga hadda i wareysanayaba waxaad dareemaysaa muddo ka hor sidani ma ahayn horumarka Soomaaliya. Maanta waxaan dareemaynaa fursad inay inoo tahay jaaniska maanta aan dareemayno, waayo in Soomaaliya Australia ay ka timaado, ay magaalada Muqdisho ay imaado, weliba khaasatan garoonka Banaadir Stadium ay timaado oo weliba kubad saaxiibtinimo ay nala soo bandhigto. Taasi waxay inoo sharaf weyna. Waxaana ka horeysay maadaama aan nahay championka 2017 ee degmooyinka gobolka Banaadir, waa fursad aad inoogu wacan.
Faraxsana runtii jaaliyadda Soomaaliyeed maadaama ay kusoo dhiirideen, ay imaadeen waddankooda, ayagana naftirkooda waxay u tahay dhiirigelin, anagana waxay noo tahay dhiirigelin. Waxayna ciyaareen ciyaar fiican ay ciyaareen, maasha Allah. Waa u hambalyaynaynaa guushii ay gaareen, waa ugu hambalyaynaynaa dhammaan taageerayaasha degmada Waaberi. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ciyaartooydeeda degmada Waaberi, game fiican ay ciyaareen, kubaddana waa cad iyo madow. Runtii shaqadii aan ku qabanay iyo waxyaalihii aan u dirinay aaday u fuliyeen, inkastoo natiijada ay meesha ahayd jaanisyo badanaa helnay, waana ka faa'iidaysweyn.
Dhammaadkii kulanka, wiilasha Melbourne ayaa helay fursaddii ugu dambeysay ciyaarta, waxaana gool u bedelay ciyaaryahan Mahad Gacalow, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 3-2 oo ay guush raacday wiilasha Melbourne ee jaaliyadda sportska Australia.
Ciyaar fiican, soo dhaweys fiican. Aniga horta Muqdisho waxaa ugu dambeysay mar hore, 26 sano hore ugu dambeysay. Marka alxamdulillah waa kaa. Marka ciyaartan wax badan la sheegi, waxaa dhahay dadkan koox fiican waaye oo marka dad badan naga cabsiinayay. Anakana horta niyo anakana ciyaartana u imaanay. Marka waa kaa. Marka maanta waxaan ku leenahay 3-2 insha Allah. Marka waa kaa marka.
Rawda Cabdulaahi Colaad waa guddoomiyaha degmada Waaberi. Waxay ku sugneed tarabuunka gegada Banaadir. Waxay dhiirigelin u muujisay xidigaha degmada ay maamulka ka tahay, iyadoo Goobjoog u sheegtay in labada dhinac ay soo bandhigeen xirfad wanaagsan, balse ujeedka kulankan uu ahaa isbarasho labada dhinac.
Siday Waaberi u baratay maanta uma aysan dhicin oo ciyaartii guusha waxay raacday Australia, laakiin waxa aad iyo aad loogu farxaa ciyaartoyda nooga imaatay Australia iyo horyaalka ciyaartoyda noqotay degmada Waaberi in ay ciyaar aad iyo aad u qurux badan ay maanta soo bandhigeen. Sidaad arkaysaba, difaaca iyo weerarkaba intaba aad bay u adkaayeen.
Ciyaar saaxiibtinimo leh oo aad u qurux badan ayaa dhex martay Waaberi iyo ciyaartooyda degmada Waaberi iyo ciyaartooyda ka imaatay Australia. Waxaan leenahay ciyaartooyda Australia ka imaatay, kusoo dhawaada Muqdisho, kusoo dhawaada xeebtii Xamar. Ciyaartooydeeda fariinta aan u diraayo waxay tahay ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo maamulka degmada Waaberi iyo dhammaan Soomaaliya ay ku qanacsan tahay ayay maanta soo bandhigeen oo aad bay u qurux badneed. Ciyaartooyda kalena waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddankiina aad imaateen. Waan dareemi karaa maanta markii ay qurbo ku ciyaarayeen iyo waddankooda markay ku ciyaarayaan marnaba inaysan isku mid aysan ahayn. Australiana waxaan leeyahay tiimka ka yimid aad aad u mahadsantihiin dhiiranaanshaha iyo in aad garateen inaad waddankiina imaateen. Isdhexgalka bulshadana uusan ku ekayn keliya degmooyinka gobolka Banaadir iyo Soomaaliya inteeda kale gobollada ee hadda aan u gudubnay in isdhexgal bulsho uu ka bilaabanayo dhalinyarada qurbaha joogta intay waddanka imaadaan.
Kulankan waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa garsoore Axmed Xuseen Xasan Kaafa Shiine. Canahyaha koowaad ciyaartan wuxuu ahaa Xasan Xuseen Macow, halka canahyaha labaad kulankan uu ahaa Liibaan Cabdulaahi Xirey. Garsooraha afraad ciyaartan wuxuu ahaa Cabdiqani Macalin Cali, halka xilraaliyaha guud ciyaartan uu ahaa Nuur Cabdulle Maxamed Nuur Roose. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog.